Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta asxaabta meel kastoo joogtaan, goor kasta idin tahayba, kusoo dhowaada mar kale iyo hoyga wararka caalamka. Waxaan idin hayaa warar aad iyo aad u cajiib ah. Marka ugu horreysa waxaan eegi doonaa horta taariikhdu maanta waa 23, waa aroornimo hore, maalin Isniina. Kusoo dhowaada meel kastoo joogtaan iyo goor kasta idin tahayba. Waxaan eegi doonaa dagaalka halka uu marayo maantay, Bariga Dhexe weeye warkeen oo dhan ku kooban yahay. Waxaan eegi doonaa sida maaragtay duqaymihii Maraykanka wixii ka soo baxay, dhinacyo fara badan aan ka eegi doonaa, waa dul istaagaynaa. Waxaan eegi doonaa wadamada kale ee caalamka sida aragtidooda. Waxaan eegi doonaa halkan meesha laga aadayo, gobolka xisada kusoo korortay. Waxaasoo dhan baan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, barnaamijkana noo qaybiya, gaarsiiya walaalaha kale meel kastay joogaanba. Ayaga adinkana waa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subaxnimo, aroornimo wanaagsan inta ay aroor u tahay oo dhanba. Runtii waxaan ogeyn in Maraykanku dagaalka soo galay. Waxaan ogeyn inuu saddex goobood oo aad iyo aad muhiim oo nucleara u weeraray, waa Natanz, Isfahan iyo Fordo. Waxaan ogeyn inuu maaragtay haddana weli usii dhaaranayo oo uu leeyahay haddaadnaan hubka dhigin waa idinsii burburinaya. Waxaan eegayaa markaas dhinacyo fara badan baan ka eegayaa barnaamijkan. Waxaan eegaynaa xagga amniga, waxaan eegaynaa xagga siyaasadda, waxaan ka eegaynaa istaagaynaa xagga dhaqaalaha iyo impactiga waxa ka soo baxay ee maaragtay saamayntiisa aan idhaahda, saamayntiisa ayaan isagana dul istaagi doonaa, annagoo eegayna meelaha dagaalku ka socdo, annagoo eegi doona meelaha uusan dagaalku gaarin, annagoo eegi doona guud ahaan gobolka sida maaragtay dagaalkan u afayn karo, u saamayn doono iyo ilaa hadda saamaynta uu ku hayo, intaba waan eegaynaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dagaalkan waxa weeye Maraykanku waa soo gala dagaalka, qayb buu ka yahay. Marka hore banaankan ka taagan oo laa, laakiin hadda si toos ayuu qayb uga yahay. Taas waa nasiib darro. Waxay aad iyo aad arrintaas uga coraysisay waddanka Ruushka, sababtoo ah madaxweyne Putin wuxuu beryahan oo dhan u ololeynayay inuu meesha ka dhexdhexaadiyo oo wax isu soo dhoweeyo oo wadaxaajoodyadii dib loo furo, balse nimankii jooga Washington iyo Tel Aviv waa ku gacan sayreen. Ka gaarsii baa la yidhi, intaan wax wadahadalaba la gelin ha la burburiyo bahasha oo halaanbey ha lagu qaado. Waa siday kusoo tashteen. Taladaanu tala hore u taallay inay tahay ayaa hadda soo baxaysa, hore loogu tashtay. Dagaalkaa qorshihiisu muddo dheer uu socday. Waxaa la leeyahay Maraykanku waa iska un hadalayeeno, hadba maaragtay geed bay kusoo gabanayeenoo markaad wax damacsan tahay meelaha lagu dhadhakadaa dhakasho way ku jireen, hadba geeday ku gabanayeen, hadba maaragtay waxbay wada hadal baa jira, waxaasay wadeen. Laakiin dagaalkan iyo qorshihiisa wuu in Israa'iil ay bilowdo, nimankaanuna isdaba dhigaan, wax hore loogu soo tashtay ayay ahayd sida hadda soo baxday. Dagaalka duqaymihii waa socdaan weli. Israa'iil waa ololeysaa, meel kasta dhinac kasta waa ka ololeysaa. Waxaa socda dagaal aad iyo aad u ba'an. Waxaa iyadana meesha la ilaawo oo saxada ka baxday xasuuqii Qasa oo si xawle ah ku socda, dhulkiioo la boobayo, Daanta Galbeed oo maaragtay la dhisanayo, dadkii inta guryahoodii laga saaro la iska dhisanayo. Arrintaasuna xawli bay ku socotaa. Dagaalkaana waxaabad u malaysaa dagaalka Iiraan in loogu talagalay xalaaleynta, haddii Ilahay idinka leeyahay, Falastiin in lagu xalaaleeyo oo inta halkaa lagu sii jeedo halkaa lagu kala baxo. Waa sida ka muuqata tillaabooyinka la qaadayo iyo waxa la samaynayo iyo mataqaanaa xasaradda aadka iyo aadka u weyn, halka ay dunida Islaamka iyo Carabtiiba ay maaragtay xaggaa iyo Eeraan sii dayayaan ayaa dhabarkooda laga adeegtay, waana lagu kala baxayaa sida muuqata haddii aan dunida wax iska bedelin. Inkastoona anagu dad muslimna aan ognahay, Ilaahay baa waxaan wata sida ugu talagalay ayayna u dhacaysaa. Amni ahaan markaan eegno dagaalka kani wuxuu runtii leeyahay maaragtay dhibaatooyin waaweyn buu leeyahay. Bariga Dhexe ayuu saameyn weyn ku leeyahay marka xagga amniga la eego iyo caalamkaba, laakiin culayska ugu badan Bariga Dhexe ku dhacaya, khaasatan wadamada Khaliijka ama wadamada Carabta. Waxaa hadda bilaaban doonta mar dhow, sidaan anigu isleeyahay weeye, qaba qiyaastuba ay tahay, aragtiduna ay tahay, caqliguna sheegayo, In maaragtay la yidhaahdo wadamada Khaliijka la difaacayaa, Iron Dome baa la geynayaa, bahalkii kan baa lagu rakibayaa, Iiraan baa laga baqayaa, gantaallaa laga hortegayaa, in sheeko caynkaasoo bilaabato. Oo waa tii hadda maalmo ayaama dhowato ninkii Donald Trump ahaa waa kii gacan mariska u tegay meesha oo kasoo meersaday, isagoo ashaha qorshahanu meel u yaallo. Wax dhanuba meesha u aadaba waxay ahayd inuu dhaqaalihii dagaalka lagu geli lahaa, wax lagu burburin lahaa, laga soo gurto qoladan iska maaragtay bahallada waaweyn xiran, madaxana xarigga madow ku duubtay. Nimankaas madaxa xarigga madow ku duubtay waa loo tegey, balaayiin lacag saasay sanduuqyada u wada fureen, bangiyadii u fureen, guray yidhahdeen wax alla waxaad guran karto. Wixii uu gurtayna aafadeedii hadda ayaa la dhadhaminaya. Runtii waa nasiib darro arrinta amniga. Haddaad u fiirsato, qolada ugu amniga darrada daran oo markii horena la bililiqaystay, haddana bililiqa labaad loogu celinayo, laleeyahy wixii laidinku daafici lahaa keena, wax weeye waa lixdan waddan ee Khaliijka, wax cid kale ma aha. Eeraan awalba dagaal bay ku jirtay, duqayn iyo waxay ku jirtay weerar celis laga soo bilaabo 13-kii bishan, Jimcadan lasoo dhaafay, Jimcadii ka horreysay dagaalkii lagu bilaabay Eeraan weli waa ku socdaa. Marka Eeraan hadda wax cusubba maahe. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye aafada iyo maaragtay saamaynta uu dagaalkaanu leeyahay ama yeelan doonaba. Xagga siyaasadda haddaan dhugano oon wax yar bal xaggaas iyadana aan milicsano, runtii siyaasadda waxaa la yidhahdaa horsideeda waxaa la yidhahdaa dagaal hadduu dhaco macnaheedu waxay tahay diblomaasiyadii guuldaraysatay wey. Diblomaasiyaddu intay shaqaynayso dagaalku ma dhaco, laakiin marka diblomaasiyaddu ay guuldaraysato ayaa dagaalku dhacaa. Marka ay nimanka diblomaasiyiintahi howlgab noqdaan, ay hawshooda kasoo bixi kari waayaan, marka ay wax fulin waayaan, marka ay wax kala tuuri waayaan, marka ay xal la imaan waayaan, markaas weeye marka gacanka hadalku bilowdo. Marka horta runtii waxaa la gelayaa marxalad political stagnation la yidhaahdo ama diplomatic stagnation. Way istaagayaan, wadaxaajooduna ma dhacayaan. Xabaddu intay socoto wadaxaajoodna ma dhacayo. Waa mataqaanaa, hadday wax dhacaanna waa wax daaha gadaashiisa ah, waa wax loo dhiibay dadoo laleeyahay intaa u sheegaya, intaa u sheegaya, halkaa u mari oo maaragtay. Laakiin wax wada hadal toosa iyo wax maaragtay ma muuqanayaan. Taasuna waa xagga siyaasadda. Runtii siyaasiyanna caalamka oo dhan laftiisu waa dhaygag baa lagu jiraa, lama kala safan, inkastoo wadamada qaar ay caddaysteen halka ay taagan yihiin oo aan hadda barnaamijka ka horreeya uga soo hadalnay halka la kala taagan yahay. Haddana waxaa dhici karta sida hadda muuqata in dagaalkaana uu sii ballaarto oo qoox oga kale ay soo galaan. Haddii Maraykankuba hadda si official shalow usoo galay, habeen hore usoo galay, laakiin in qolooyin kale soo galaanna waa wax suurtagal ah oo aan meesha marnaba laga saari karin. Xagga dhaqaalaha haddaan ka dhugano iyadana oon bal fiirino bal dhaqaaluhu xaggiisa meesha uu marayo, runtii marka labaad haddaysba mar saddexaad ahayn ayaa shidaalkii cirkaa isku sii shareeray, 10% baa ku darsantaa laleeyahay. Waxa weeyana shidaalka sababta mar walba loo soo qaadanayo waxay tahay waa meesha laga eegto dhaqaaluhu halka uu aadayo. Shidaalku waa muhiimadda ugu weyn ee mar walba marka dhaqaalaha la eegayo laga fiiriyo, bal saliidda xaggee maraysa, gaaska xaggee maraya, betroolka xaggee maraya, qiimihiisa xaggee jooga. Taas ayaa lagu cabiraa waxa wax lagu kala gato oo dhan oo maaragtay iyo qaabka meesha ay dhaqaaluhu u socdo. Hadday waxaanu kacaan, dhaqaalahoo dhan cirkuu aadaya, waa kacaya, maceeshada cirka aadaysa, waxaa cirka aadaya mataqaanaa runtii isku socodkii diyaaradihii, wixii oo dhan baa qaaliyoobaya. Haddana Bariga Dhexe culayska ugu badan waxa weeye diyaaradihii iyo wixii baa kala istaagay, isku socodki waa istaagay, hawooyinka waa la xiray. Taas lafteedu waxa weeye waa arrimaha securityka aawadood weeye, oo qodobka securityka ayay ku jirtaa iyaduna. Maxaa dagaalka haddaba haddaan halkaa intaas iyadana dhaqaalaha aan kuga gudbo oo suuqyada caalamka oo dhan la arkayo in maaragtay runtii jahwareer uu soo galay, haddana bal waxaan eegaynaa runtii wixii dhacay iyo waxa ka soo bixi kara. Horta weerarka lagu qaaday saddexda warshadood ee Iiraan ay leedahay, Maraykanku waxay yidhahdeen waa burburinay, laakiin waa la dhaawacay. Horta dhaawac weyn baa loo geystay, laakiin gebi ahaanba lama burburin oo dib waa loo yegleeli karaa sida Iiraan ay soo sheegtay. Waana dhisanaynaa bay yidhahdeen, taa shaki kama jiro.
Runtii aqoontiina waa leenahay bay leeyihiin, oo maaragtay aqoontiina waa noo taallaa, mataqaanaa dadkii dhisayna waa joogaan. Dhowrka nina la dilayna Eeraan u dhutin mayso, waa sida Eeraantu ay leeyihiin. Da'yar kasii khatarsan oo kasii aqoon badan ayaa hadda soo baxaysa amaba joogtaba, sida ay leeyihiin. Sharciyan dagaalka noocan oo kalea waa bilaa sharci. Barnaamijka ka horreeyaan isagana aad ugaga hadlay. Sharciyada ma leh wax meel atomiga in xabad lagu rido ama gantaal lagu rido, waa wax sharciyadda caalam ka soo horjeeda. Haddee Maraykanku weligiisba sharciyadda caalamka kuma dhaqmi jirin, dadka kalena wuxuu yidhahdaa ku dhaqma, laakiin tani hadda waxaad u malaysaa inay faraha ka baxday. Runtii marka aan ka soo tagno meesha hadda Maraykanku dhaarta uu dhaaranayo, yaananba kasoo tegayna dhaarta uu dhaaranayo oo hadda laga soo sheegayo, wararka hadda cusuba soo baxaya ay leeyihiin regime change. Macnaha regime change marka lagu leeyahay waxa weeye xukuumadda Iiraan meesha ayaa laga saarayaa, gebigeedaba meesha laga saaraya. Taas macnaheedu wuxuu yahay dagaal dhul ayaa suurtagala inuu dhaco, waana maalinta marka dhulka laysla tago dagaalkaani dagaal weynihii saddexaad la saxiixayo inuu dhacay oo bilowday. Iiraan way adag tahay, u malayn maayo haddaan beentii iyo faataadhugtii Netanyahu aan la qaadan, oo Trump waxaad malaysaa in lagu tallaalay oo laga adkaaday, oo ma faraa laga hayaa, ma warqadihii Epstein baa shaqeeyey oo nimanka odayaasha ay jeebka ku haystaan oo yidhahda waa soo saaraynaa haddaadan dagaalka gelin. Ninkii waxaa muuqata in markaad xataa arkayso habeen hore markuu hadlayey waxoogaa jarays baa ka muuqday, body languagekiisu ma qurxoonayn. Nin waxaa u ekaa lasoo qasbay oo la yidhi meesha ka hadal. Wixiina waa kiiba iska wareejiyey markuu yidhi berri aroortii, markuu hadlayay haddaad dhegaysateen, berri aroortii Pentagonka ayaa arrinta kasii hadli karto faaf. Marka macnaha waxa weeye ninka odaga isagoo waxaa muuqatay in lasoo qasbay aad u malayso, oo habeennimay aheedee laga yaabo inuu xataa maaragtay laga soo kiciyey meeshuu joogay. Inkastuu odagu ma jiif badno, saqda dhexe ayuu tweets iyo wax ku wareeraa, malaha maalintiibuu seexdaa baan u malaynayaa. Marka runtii Netanyahu iyo xertiisu waxay gaareen guul aad iyo aad iyo aad u weyn markii ay ka dhaadhiciyeen Maraykanka inuu dagaalka aado. Waa la ogaa, waana dhowr jeerna waa ka hadalnay Israa'iil inaysan Iiraan iska dhicinaynin, inaysan iska dhicin karin, inaysan dagaal ugu tegi karin, inay mataqaanaa haddaan maaragtay aysan nimanka odayaasha ahaa Maraykan uusan meesha ka adeegeyn. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin ama ay meelaha qaar aan ku arkay leeyihiin xataa duqaymahan iyo waxaan oo dhan Maraykanka ayaa qayb weyn ka ah iyo dilka la dilayay maaragtay nimanka muhandisiinta ah. Waxaan wax in badan laga shaqeeyey oo lasoo habeeyey bay ahaayeen. Tii mataqaana hore loogu sameeyey Xisbullah iyo tan labadaba wax maaragtay muddo dheer ay sirdoonada Maraykanka iyo reer galbeed, mataqaanaa reer galbeedka guud ahaanba iyo Israa'iil ay kasoo wada shaqaynayeen oo muddo dheer laga shaqaynayo weeye. Taas waxaad ku garanaysaa oo caddayn ah in marka ay maaragtay kuleeyihiin Ingiriisku uu leeyahay waxaan waa ogeyn, waa la soconayn la weerarayo, waa la soconayn la samaynayo. Waxa weeye waa rag aan wax u kala qarsoonayn oo dagaal ku wada jira, dhinacna u wada jira, ujeeddaduna ay tahay in Bariga Dhexe gebigiisaba la hanto. Waxaa la dareemay Bariga Dhexe in maaragtay tartan dheer loogu jiro, Chineska ay dhinaca albaabada ka garaacayaan, Ruushka daaqadaha ka soo galay meeshii u xiraan jirtay oo waxay arkeen maaragtay backdoors, albaaba dambe la samaystay oo maaragtay wixii ay meesha ku haysteen laysku haystay arkeen. Marka tii baa la rabaa in halkeedii lagu celiyo sida ka muuqata. Waana runtii haddeertan aad arkaysaa kala cararka ka socda Bariga Dhexe, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Qatar, hadday tahay maaragtay Kuwait, wax oo dhan ba kala carar baa ka socda. Kala cararkaasoo ah difaac cir baa la samaynayaa, waxaa la yeelayaa, waxaa laga hortagaya gantaalaa laga hortegaya, kanaa laga hortegaya. Haddana waxa weeye 40 saldhig ayaa ku yaalla Iiraan. Qariidadii bay soo saartay, 40 saldhig oo Maraykanku leeyahay ayaa Bariga Dhexe ku yaalla. 40 saldhig waay. Kasoo bilow kan NATO ay leedahay ee ku yaalla Turkiga ilaa iyo Cumaan, saasay u safan yihiin. Waxay ku yaalaan Syria, waxay ku yaalaan haddii ilaahda Ciraaq, waxay ku yaalaan Urdun. Waxay ku waa dagaalkan waaba wax loo sii diyaar garoobay oo lasii dhistay oo runtii inuu dhici doonaba qorshaheeda muddo dheer la sameeyey. Dadkanan aan maaragtay xogta hoose hayn unbaa hadda ku baraarugay oo arka arrintu inayba tahayba arrin muddo hore laga shaqeeyay, xataa Eeraantu aanay war badan ka hayn, inkastoo Eeraan weligood bay qaylinayso lahayd Maraykanka Bariga Dhexe laga saaro, Bariga Dhexe Maraykanka laga saaro. Cidda loo socdana inay iyada tahay mar walba way ogeedo. Sidii kacaankii Khomeini u dhashayba wax lala dagaalsanaa waxay ahayd mataqaanaa Eeraan. Eeraan baan rabaa kelmadda ugu dambaysa inaan wax yar dhugano. Waddanka Eeraan wuxuu ahaa waddamadii ugu horreeyey ee shidaalka laga soo saaro ka mid ahaa. Wadamada shidaalka Eeraan waxaa iska lahaan jiray Ingiriiska, mataqaana BP iyo Shell iyo waxaa lahaa maarata toddobadii shirkadood ee waaweynaa ee caalamkan maaragtay shidaalkiisa qotay una xiraayo iska ilaaliya cid kale inay usoo gasho oo maaragtay ayaa u xiraan jira barnaamijkaas. Haddaba waxaa dhacday 1979-kii kacaankii markuu dhashay, shidaalkii Eeraan oo dhan waa lala wareegay. Eeraan shidaal baa laga guran jiray, macdan baa laga guran jiray. Waxau ahaa wadamada Sacuudigan iyo waxaan waxba ma ahayn meelaha la dhuuqo oo waxay ahayd miidda iyo macdanta iyo waxa ugu badan laga dhuuqay ayay ahayd, dhaqaalaha ugu badanna laga sameeyo. Haddaba waxaa dhacday 1953-dii dowladda dimuqraadiga ahdoo la doortay waxay ka baqeen inay mataqaanaa inay shidaalka la qarameeyo ayay ka cabsadeen. Taas ayaa keentay in ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey la dilo, Maraykanka Ingiriisku ay qaarajiyaan, sirdoonka aan idhahda sirdoonka uu qaarajiyey. Waxaa ka dambeysay shaahii baa meesha u joogay. Shaahuna waxa weeye hadda nin meesha la keensado ahaa. Shaqadu halkeedii bay ka socotay ilaa iyo 1979-kii Khumeyni, ninka la dhihi jiray Imaam Khumeyni, oo shaahu uu ka cayriyey dalka. Shaahu inuu dilo damcay, haddana wuxuu is yiri waxaan waa lagugu kacayaa, waddankuu ka cayriyey. Ciraaq buu shaahu degay, Najaf iyo meeshii ay lahaayeen isha Karbala iyo dhulkoodii buu halkaasuu duruus ka akriya. 15 sano ayuu wuxuu ku ahaa laaji halkaa maarata exile ku jooga. Dabeetana shaahi iyo Saddam Xuseen markuu yimid ayaa shaahi iyo Saddam Xuseen ku heshiiyeen oo la yidhi war ninkaa naga fogeeye. Kadibna Faransiiskuu tegay, Faransiiskuu muddo badan ku noolaa, uu kasoo jabhadeeyey, halkaasoo kutubada ka akrin jiray ilaa iyo maalintii dambe shaahiiba oo meeshii ka tuuray oo shaahii yidhi tolla aya maxaan shalay ninka qoorta uga goyn waaya. Daawadayaasha qaybaha iyo qaayaalow, waa idin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin commentiskiina iyo mataqaanaa sida aad ula jaan qaadeen barnaamijka. Aad baan ugu faraxsanahay. Keliya waxaan u baahanaa barnaamijka in kor loo qaado. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka subscribe-ka u badiya, liketa iyo sharetana ha ku yaraynina, ee u badiya si uu barnaamijku barnaamij tayala u noqdo. Waxaan rabaa saakay inaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyo. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan rajaynaynaa mataqaanaa inaad meel kasta Ilaahay ka baryaya, meel kasta oo aan joogtaan iyo annaguba, in Ilaahay nagu nabadgeliyo, in mataqaanaa fidna iyo dhibaataa socota caalamkee Ilaahay na hareer mariyo. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.